Beddelka buugaagta iyo waraaqaha. Kani waa Remarkable 2, waana electronic paper tablet, una eg xaashi run ah, looguna talagalay in wax lagu qori karo laguna akhrisan karo. Waxaana lagu diyaarin karaa dokumentiyada kala duwan. Waxaana loogu talagalay inuu beddel u noqdo buugaagta faraha badan ee loo isticmaalo goobaha waxbarashada ama shaqadaba, inkastoo ay yaraanayso goobaha shaqada in lagu isticmaalo bugaag. Xaashidan yar ee elektroniga ahi waxa ay leedahay AI power aqoonsanaya qoraalka aad gacanta ku qorto, isagoo u bedelaya noocyada dokumentiyada sida Word document ama PDF. Waxa uu sidoo kale wataa keyboardkaasi oo kuu suurtagelinaya inaad si dhaqso ah wax u qori karto. Waxaa kale oo uu wataa qalin, kaasi oo aan isagu u baahnayn wax charge ah, laakiin ku shaqeynaya pressure sensitivity ama dareenka cadaadiska. Qalabkani maadaama uu electronic yahay, waxa uu isticmaalayaa charge, isagoo wata xadhig USB type C ah, kaasi oo lagu charger garaynayo. Waxaana uu leeyahay bayteri 3000 oo milliampere ah, kaasi oo ah kayd aad u fiican marka loo eego qalab noocan oo kale ah. Waxaanu u baahan yahay muddo 2 saacadooda si uu u buuxsamo. Laakiin arrinka cajiibkahi waxa weeye inaanu wax dab ah isticmaalaynin inta badan, ee keliya dabka uu u baahan yahay ama dab cunayo marka aad wax qorayso ama aad xaashida bedelayso, taasi oo ka dhigan marka aad wax akhriyayso ama uu iska furan yahay qalabkan inaanu isticmaalaynin wax dab ah. Taasina waxay dhalinaysaa in muddooyin isbuucyaa aad isticmaali karto markaad hal mar si fiican u dabayso. Waxuu sidoo kale leeyahay 8 GB oo storage ah ama kayd ah iyo 1 GB oo RAM ah, kuwaasi oo si fiican ugu filan akhriska iyo qoraalka iyo kaydka dokumentiyadaba. Qalabkan e-inka ah ama electronic ink ama khadka elektroniga ahi waxaa la rajeynayaa inuu bedel u noqdo ama uu bedelayaa qaabkii waxbarashada, isagoo bedel u noqonaya bugaagta iyo boorsooyinka faraha badan ee lagu aado goobaha waxbarashada. Haddaba maxay kula tahay? Mise u baahan tahay qalabkan? Wasalaamu calaykum.